Aan usoo gudbiyey challengeyo dadka TikToka soo dhiganayna ee isaga baashaalan madadaalo.
Asxaabay, muuqaalka intaa ka bilaabi doonaa, sababtana waxay tahay qaybaha ugu muhiimsan ee muuqaalka qaadanayna macnaha.
Okay, anigoo saa sameynaayo maanta waxa la ii soo qoray fiiriya, intan waa idin soo saaraa.
Waxaa loo soo qoray, sug aan shaashada soo weysan soo weyneysana ma eed. Waxaa loo qoray wuxuu noo fududeeyey emailkaaga inaan dhegaysano wax walba oo aad ku hadlayso. Sidoo kale adigoo oon kaamirada moobeelkaaga furin ayaan ku fiirin karnaa. Awood waxaan u leenahay inaan ogaano moobilkaaga email walba oo aad ku samayso. Okay, waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiinii, wiilkiinii, saaxiibkiinii Cabdilaahi Daacad oo idinla isku soo naqad wanaagsan. Maalmahan YouTube-ka igaga shidan tahay. Maalmaha YouTube-ka waxaa waaye saacad saacada usoo fadhiisanooya. Horta marka koowaad asxaabay, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartaan, muuqaalkan aad like-ta ii saartaan. Anigu YouTube-ka waaba ka hurdaaye, YouTuber camal iga dhiga macnaha. Bal asxaabay, muuqaalka waxaan uga hadli doonaa walaalkeen Baabajey oo hadlay. Waxaana ciwaan looga dhigay Baabajey oo ka hadlay arrinta hadda taagan, afkana furtay macnaha. Haye, ciwaanka ciwaan xasaasi ah waaye meesha lagu soo qoray. Bal Baabajey muxuu ka hadlayaa? Waxa uu ka hadlayo maxay yihiin? Walaalkeen waa ogeen maalmaha lasoo dhaafay Facebook iyo social media oo dhan u haystay. Bal hadda hadalkiisaan wada dhegaysanaynaa, waxa uu ka hadlaayo aan isla dhegaysana bal.
Aan usoo gudbiyey challengeyo dadka TikToka soo dhiganayna ee isaga baashaalan madadaalo.
Asxaabay, muuqaalka intaa ka bilaabi doonaa, sababtana waxay tahay qaybaha ugu muhiimsan ee muuqaalka qaadanayna macnaha.
Okay, anigoo saa sameynaayo maanta waxa la ii soo qoray fiiriya, intan waa idin soo saaraa.
Waxaa loo soo qoray, sug aan shaashada soo weysan soo weyneysana ma eed. Waxaa loo qoray wuxuu noo fududeeyey emailkaaga inaan dhegaysano wax walba oo aad ku hadlayso. Sidoo kale adigoo oon kaamirada moobeelkaaga furin ayaan ku fiirin karnaa. Awood waxaan u leenahay inaan ogaano moobilkaaga email walba oo aad ku samayso. Okay, runtii waay horta hadalkaasi dhegaysano.
Qof walba wax akhris yaqaano hadalkaas wuu arkay wuuna akhriyey. Waayahay, ereygan kalena ila fiiriya.
Haddana ereyga labaad aan fiirino, ereyga labaad aan fiirino. Haddana Baabajey u dhaha ila fiiriya. Inaa ila aragtiin aan rabaa, sababta aanoo nuuxinaa waxay tahay.
Aragteen.
Inta igu soo celi weli.
Waayahay, qof walba wax akhris yaqaano hadalkaas wuu arkay wuuna akhriyey. Waayahay, ereygan kalena ila fiiriya.
Waxaa lalahay Baabajey, waxaan gacanteena ku haynaa YouTube-kaaga, waan ka dhigi karnaa deactive. Shuruudaha aan kaa rabno inoo soo buuxi. Okay.
Waayahay, labada qoraal waad aragteen. Aniga maxaan galabsaday? Maxaan dembiyo galay? Dhibaatada aan geysta maxay tahay? Qof baan nafta ka gooyey? Maxkamad maan saaranahay? Waddanka maan khalad ka galay? Xadgudub maan sameeyey? Waxa aan sameeyey ilaa iyo hadda aan fahmi la'ahay. Garta Ilaahayay leedahay. Aniga waxaan ahay qof Soomaali ah, Soomaaliyaana ka dhashay. Aniga qoraalkan waa idin tusay, dhibka laygu hayana waad ujeedaan. Waxaan rabaa arrintan iyo dadka igu sameynaya inay Ilaahay ka cabsadaan. War qofkaa maanta dhibo aa lugoosid, maxaa ka faa'iiday? Walba ilugooy, YouTube-kayga qaado, AdSense-iga ku xiran ee lacagta ku jirta ma ka baxsan kartaa? Waa maya, waxba kuma taraayo. Anaa igala goysay halkii meel aan ka qaraabanaya iyo ishii aan wax ka hela ama tubadii aan biyaha ka cabaayay aa iga xirtay. Tubada biyaha Baabajee ka xir, Baabajee yaa ku xiriiro? Xaasaa igu xiriirto masaakiina, qof binaadan aan dulminaynin. Afar caruura igu xiriirto, saddex wiil iyo hal gabar. Wiil kaloo gooni hooya walaashay ii hayso, walaashay igu dulnoola igu xiriirto. Intaasoo qof, ugu yaraan toddoba qof ay igu xiriirto. Toddobadaas qof iyo tiimkaa aan wada shaqayno, risiqa ay heli lahaayeen adiga ma qaadanay waayo.
Runtii Baabajey waa nin oday ah oo gar dhigtay, sidoo kalena muhiimadda hadalkiisa marka aan dhagaysanay waxay u eg tahay inuu ka hadlaayo dhibaatadii loo geystay inay tahay weli mid daba taagan. Marka dhinacyo badan loo fiiriyo, Baabajey hadda muhiimadda waxa uu ka hadlayo horta ma ahan muuqaalkii baraha bulshada ku baahay ee sida weyn dadka u hadlayeen, ma ahan waxa uu hadda ka hadlayo. Hadda waxa uu ka hadlayo waxay tahay in YouTube-kiisa loo dan leeyahay in la jabsado, muhiimadan ay taas tahay. Wuxuu leeyahay YouTube-kayga xayeysiiska waa iga maqan tahay. Bal waxaan fiirinaynaa in YouTube-kiisa xayeysiiska ka maqan tahay iyo in kale, maadaama walaalkeen uu dabcan bulshada Soomaaliyeed usoo gardhigtay. Refresh, meeshaan refresh ka dhaynaa marka. Sidaa aragtaan
Das ist mein Freund Theo.
Xayeysiistu waa noo soo galaysaa.
Tolle Schuhe.
Mit Blumenmuster. Ich studiere Botanik.
Helikopterpapa da steht auch auf Blümchen.
Schnapp dir eine Gartenschere. Wir schnippeln.
Xayeysiiska waa soo gelaysaa.
Schütze die Zähne deiner Kids mit Amex Kinder. Hier ist übrigens das Siegel der
Xayeysiiskii way noo soo gelaysaa oo hadda xayeysiis kama maqna. Laakiin si kasta oo Baabajey hadda loo dulmiyey, waxaa laga yaabaa inay maalmihii hore ka maqneed, laakiin hadda waa u saaran tahay. Si kasta oo walaalkeen loo dulmiyey, annaga waxaan leenahay waa kasoo horjeednaa. Mana ahayn in nin walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo ilmihiisa bariiskooda raadsanayo in lagu xadgudbo. Muhiimadda waxay tahay qofka walaalkaaga ah in aanan la dhibaataynin. Haddii dhibaatadu ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in ninkan dhalinyarada ah uu maxaa la nafsiyaad ku dhaco oo walwal ku dhaco oo maxaa la xaalad halis uu galo. Marka yaa laga dabageynin Baabajey, nin oday oo hadlay waaye. Muuqaalkii laga duubay iyo sida uu ku dhacayba muhiimadda ma ahayn inuu hadda maxaa la lahaa meesha yaallo, mana ka hadlin isaga. Talooyin badan oo dad aan anigu ku jiro ay hore u siiyeen oo ahayd inuusan waxaas ka hadlin, hadda Baabajey waxay ila muuqataa inuu qaatay. Laakiin aan waxaanba qabayba inuu dhagaha ka furaysto, waxaan kasii baxo oo uusan dhag jalaq u siin, sababtoo ah wax kasta waa dhacaan, bilaabay leeyihiin, dhammaadayna yeelanaayeen. Fahanti? Waxaan hadda waa wax iska yar oo fadeexad yar oo social media haysato oo ninkan loo geystay, qofaa dhimanaya, ma fahanti? Waa ogeedeen xalay liida wixii ka dhacay, dadaa ku la'day yah, dad ayagoo nool nool oo fiican oo caafimaad qaba guryahooda kasoo tegay oo inay liida jawi kusoo qaataan oo aweeqta kusoo qaataan oo ay kusoo jimcaystaan u baxeen aa dhinteen. Marka ma ahan mid hadda maanta laga fikiro see wax u dhici karaan. Marka asxaabay, ninkaa walaalkeen ah markasta ala garab istaago. Waa nin runtii daruufo badan ku gadaaman yihiin. Maxaa la lahaa waxa uu sheegay xitaa haddii qaarkood aadan u aaminsanin inay run yihiin, anaa kuu sheegaya waa wax jira. Marka ninkaan nin oday waaye, kolley aniga gadaashiisa ma aqaan oo Baabajey aniga weli isma arkin, meel islama fadhiisan, xumaantiisa ma aqaan, laakiin inta social media aan ka arkay nin fiican waaye oo walaaltinimada ku fiican. Marka aan fiiriyey dadka uu soo dhaweeyey ee social media ee muuqaalada soo gudbiyey ee stuudiyihiisa ku duubto, runtii waa nin aan dareemayo inuu soo dhaweyntiisa fiicantao dadka u wada ogolaado inay hal meel inta iskugu imaadaan wax ku duubtaan, in waxa la isla duubto oo la isla jabhadeyna waa wax fiican. Marka waxaan leeyahay muuqaalka horta intaanan kusoo gabagabeynaa daawashada Baabajey, laakiin waxaan idin leeyahay ninkan dhalinyarada ah waxa ku taagan oo ha laga leexdo, hala iska dhaafo, sababtoo ah waxaa hadda laga faa'iidayo gooniyana ma lahan. Muuqaalkan daawadayaal intaasa kusoo gabagabeynaa. Intaan muuqaalka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.